Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Please, please be pink. What is this? Gray Labubu?
Warkii hore war soo dhaaf. Xalaqadan xalaqadii ka horreysay waxaan kaga soo sheekeynay Labubu, waxaana ku sheegnay in boombaladaasi dad badan ay ku yaaceen islamarkaana ay ku waasheen kadib markii arkeen dad fanaaniin caan ah iyo dad sidoo kale social media laga yaqaano oo adeegsanayaan islamarkaana boorsooyinkooda dhinacooda ku xirnayaan. Waxay ahayd shirkadda soo saarto inay qiimo yar ku iibiso, balse qiimaha suuqa uu ka joogo waxay noqotay mid qaaliya kadib markii dad badan ay soo dalbadeen islamarkaana subermarketyada lagu iibiyo iyo xarunta shirkadda soo saarta boombaladaasi horteeda fayl badan loo galay islamarkaana dad badan soo istaageen. Sheekadu intaasi waa ay ka gudubtay. Dad badan ayaa waxay kasoo sheegeen sheekooyin cabsi badan. Qaarkood waxay dhaheen habeenkii ayay iska dhaqaaqaysaa, qaarkoodna waxay dhaheen indhaheeda ayaa waxaa kasoo baxaya iftiin. Haddaba sheekadaasi cabsida badan ee ka imaaday boombalada Labubu maxay tahay? Maxayse tahay sirta ku duugan boombaladaasi? Maxaa ka jiro inay tahay boombala shaydaan? Maxaase ka jira aragtida dadka ay u tiirinayaan oo ah in sirta ku duugan ay intaasi ka ballaaran tahay? Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee boombalada lagu magacaabo Labubu, taasi oo dad badan ay ka muujiyeen cabsi, qaarkoodna ay gubeen. Maxay tahay sirta ku duugan iyo sababta loo gubay boombaladaasi? Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad janalkeena soo booqanaysid, fadlan subscribe noo saar. Waxaa jira dad badan oo cabsi ka muujiyey oo kasoo sheegay waxyaabo cabsi badan markii ay guryahooda geeyeen. Qaarkood waxay sheegeen inay ka dhaqaaqday meeshii ay joogtay, qaarkoodna waxay sheegeen marka nalka la damiyo in indhaheeda uu kasoo baxaya iftiin. Qaarkood waxay dhaheen waxaa kasoo yaraya codad aan la aqoonin. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen shaydaan iyo fal shaydaan oo ay lacagtooda kusoo iibsadeen. Haddaba sheekadaasi oo dhan waxay noqotay sheeko qabsatay barta TikToka, kuwaasi oo ay dood ka imaaday dadkii iibsadeen islamarkaana faylka dheer u galeen. Markani waxay leeyihiin boombaladani waa ay qoslaysaa, marna gudaheeda waxaa ka yeeraya cod cabsi badan. Taasi oo dhanna waa aragti dadku ay ku tilmaamayaan. Qaarkood waxay leeyihiin muusiga ayaa gudaheeda ka shidan, qaarkoodna waxay leeyihiin codad kale aan la aqoonin ayaa gudaheeda ka soo baxaya. Haddaba maxaa ka jira qisada boombaladan iyo dadku waxay ka sheegayaan? Maxaase karuna in boombaladani la xiriirto aragtida dadka caabuda shayaadiinta, kuwaasi oo gadaal ka taagan islamarkaana soo farsameeyeen. Dadka qaar waxay leeyihiin indhaheeda qaabkay u samaysan tahay iyo boodhigeeda koro waxaa ku dhex jiro wax kale, kuwaasi oo xitaa soo bandhigay muuqaalada boombiladan iyagoo jarjaraya islamarkaana cadcad u jaraya. Qaarkoodna markay ka cabsadeen ayay dab qabadsiiyeen, waxayna ku tilmaameen inay tahay fal shaydaan iyo ficil guracan, taasi oo ay lacagtooda kusoo iibsadeen, saf dheerna ay u galeen. Haddaba qisada bombaladan sida aan soo sheegnay waxay kasoo bilaabatay sannaddii 2015-ka, waxaana laga soo dheegtay farshaxanka farshaxamiiste caan ah oo ku nool Hong Kong, kaasi oo soo sawiray bombaladan markii ugu horreysay. Wuxuuna u adeegsanayay buug loogu talagalay ardayda in wax lagu baro. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka uu ku sawiray buuggaasi, islamarkaana ujeeddadiisay ahayd in ardayda loogu sheekeeyo islamarkaana sheeko xiriirooyinka lagu wariyo. Balse markii ay arkeen dadka ayay mar qora ku daateen, balse markan waa ay kasoo diga roganayaan dadkii ku daatay oo waxay ka sheegayaan waxyaabo cabsi badan. Sheekooyinkaasi oo dhan maxaa ka runa, maxay sasalka ku haysaa sheekada dadku ay kasoo sheegayaan? Waxaa jira aragti dadka ay qabaan oo inta badan ay ku tilmaamaan waxyaabahay fahmi waayaan inay u tiiriyaan. Sheekadaasi oo dhan dadka taxliiliyey ama dib u eegay waxay ku tilmaameen inay ahayd marketing ama suuqgeyn oo keliya. Shirkadda Pop Mart oo alaabtan soo saarto ayaa go'aansatay inay u samayso suuqgeyn, suuqgeyntaasi oo ka duwan alaabada kale sida loo suuqgeeyo. Waxayna adeegsadeen dhowr qof kuwaasi oo aad u aqli badan, waxayna keeneen xirfad, xirfaddaasi oo ah inay ku tilmaamaan bombaladan inay tahay mid ay kala xiriiriyaan dhawaaq, muusig, codad cabsi badan inay habeenka dhawaaqdo iyo waxyaabo dadka marka loo sheekeeyo la xiriirto sheekooyinkii sheeka xariirada ahayd. Dad badan ayaa u soo iibsadeen inay tijaabiyaan. Qolol mugdi ayay geliyeen, nalalka ayayna ka damiyeen, waxayna doonayeen inay arkaan indhaheedoo iftiinka baxayo. Qaarkood waxay adeegsanayeen kaamirooyinka CCTV-ga loo yaqaano si ay u arkaan iyadoo goobteeda ka dhaqaaqayso. Balse arrintaasi oo dhan waxay ahayd wax la xiriira in kor loo qaado dadka rabitaanka ay u qabaan bombaladan, kadib markii bilihii lasoo dhaafay la ogaaday inay samaysay iib waali ah, kaasi oo ka dhigay shirkadaasi mid ka mid a shirkadaha ugu kobaca badan sannadihii iyo bilihii lasoo dhaafay. Waxayna ahayd suuqgeyn casri ah.
taasi oy dad badan ay ku daateen. Haddaba dadka sheekadani suuq geeyey ayaa markii ay suuqa soo geliyeen sheekadaasi waxaa qaaday dadka aaminsan aragtida loo yaqaano aragtida shirqoolka, kuwaasi oo la aaday mawaadiic iyo meelo kala duwan. Qaarkoodna waxay la xiriiriyeen sheekooyin dhaqameed, kuwaasi oo kasoo jeeda dhaqamada kala duwan ee dunida, waxyaabaha laga cabsado iyo sheekooyinkii yaryaraa ee carruurta lagu maaweeli jiray. Muuqaalada baraha bulshada soo galay ayaa ah kuwa loo sameeyey si xirfadaysan, islamarkaana ay sameeyeen dad khubara ku ah filim samaynta, kuwaasi oo muuqaalka ku daray codad cabsi badan iyo jabaq u muuqata in laga soo qaatay filimada cabsida badan ee dadku ay aad u jecel yihiin ama loo yaqaano filimada horarka. Haddii aad malaynaysid boombaladani inay tahay mid laga boqo islamarkaana ay tahay in laga digtoonaado, intaasi oo dhan waa waxba kama jiraan. Waxaana loogu talagalay in damacaaga iibsashada cirka loo qaado, islamarkaana laga dhigo mid aad ku dhiiratid inaad iibsato. Dadkii hore u iibsaday ayaa iminkan waxay samaynayaan inay dib u tijaabiyaan, islamarkaana qaarkood iyagoo aan hubsan ayay bannaanada u soo saareen si ay u gubaan ama ay u jarjaraan. Taasi waxay muujinaysaa siday u guulaysatay suuqgeyntaasi iyo siday u kala gaartay dunida dacaladeeda. Waa boombala yar oo aan ka weynayn gacanta inta lagu qabto iyo in furo loogu xirto loogu talagalay, qaarkoodna ay boorsooyinka dhinacahooda ay ku xiranayeen, ayaa samaysa guux iyo jabaq gaarsiisan intaasi oo dhan, taasi oo soo gaartay guri kasta iyo deegaan kasta oo dunida ku yaallo. Haddaba dunida waxyaaba badan ayaa la sameeyaa oo ku saabsan suuqgeynta, waxaana ka mid ahaa robot ciyaaro daawanayo oo lasoo bandhigay, taasi oo markii dib loo raacay la ogaaday in robotkaani uu qayb ka ahaa filim soo socdo, islamarkaana ujeeddada ahayd filimkaasi in la promote gareeyo. Haddaba haddii aad Labubu ka cabsanaysay ama lagaaga sheekeeyey wax cabsiya ayaa ku jira halkaasi, iska ogow waxay ahayd waxa la doonayay in qalbigaaga garaaciisa kor lagu qaado, islamarkaana aad u sheegtid dadka kale si xitaa dadkay u ogaadaan inuu jiro wax lagu magacaabo Labubu, kaasi oo dadka ku qasbi kara maalin uun inay soo iibsadaan, oo magaceedii ayaa meel sare gaaray. Inaad iibsatana way u dhowdahay haddii aad aragtid iyadoo subermarketka kugu dhow ee deriskaaga la keenay. Taasi waxay ahayd qiso cabsi badan oo lagu soo dhoodhoobay barta TikToka gudaheeda, islamarkaana lagu sameeyey qolol mugdiya oo ay sameeyeen dad khubaro ah, islamarkaana ku xeel dheer suuqgeynta. Haddaba imise waxyaabood oo aad rumaysan tahay, haddaba imise waxyaabood oo aad aaminsanaa jirtay ayaa markaad weynaatay kula noqdeen wax caadiya? Sheekadaanana adigoo weyn ayaa la doonayaa in lagaa dhaadhiciyo waxaan caadi ahayn, oo ay ka mid tahay xitaa adigoo channelkeena subscribe saaran inaad iska moodid. Taasina suurtagal ma ahan. Fadlan channelkeena subscribe noo saara. Sheekadana intaasay ku ekeed. Waad mahadsantiin saaxiibayaal.